ألا رب ذي أجل قد حضر، كثير التمني قليل الحذر، إذا هز في المشي أعطافه تعرفت في منكبيه البطر، تكون له صولة تتقى وأمر يطاع إذا ما أمر، يؤمل أكثر من عمره ويزداد يوما بيوم أشر، ويمسي ويصبح في نفسه كريم المساعي عظيم الخطر، يريش ويبري وفي يومه له شغل شاغل لو شعر، يعد الغرور ويبني القصور وينسى الفناء وينسى القدر، وينسى القرون وريب المنون، وينسى الخطوب وينسى الغير، وينسى الشهور تحيل الأمور، فإما بخير وإما بشر، يجرعه الحرص كأس العمى ويحمله فوق ظهر الغرر. وكم من ملوك عهدناهم تفانوا ونحن معا بالأثر. أخي أضعت أمورا أراك لنفسك فيها قليل النظر، فحتى متى أنت ذو صبوة كأن لست تزداد إلا صغر.
Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaahu, amaa bacd. Waxaynu soo gaarnay halka uu yidhi: walafcaalu halaatha, maadin wahuwa mabniyun cala alfatx fi naxwi daraba wa daraba, wa cala aldami fi naxwi darabuu, wa cala asukuuni fi naxwi darabtu wa darabnaa zaydan wa darabna. Waxaynu horey u soo marnay kelimaddu inay saddex qaybood tahay carabiga ah marka laga eego dhinaca ay culamaau naxwi ka eegayaan iyo isbedbedelkeeda, ismi iyo ficil iyo xaraf inay tahay. Mid waliba calaamadaha lagu garta waynu soo marnay, mid walibana calaamadaha icraabta ay qaataan qayb baynu ka soo tilmaannoon ka soo marnay. Waxaan idhi asmaada asal u ah icraabta iyo isbedbedelkeeda waynu soo dhammaynay. Afcaashana qayb baa asmaada raacda, xuruuftuna dhinaca kale een icraab isbedbedel qaadan bay kow ka yihiin. Si koobanna wuu soo tilmaamay. Wuxuu dhammaystirayaa marka asmaadii maadaama uu soo dhammaystiray iyo afcaashii intii raacaysay, kadibna calaamadaha isbedbedelka ee asalka iyo faraca aan ka soo hadalnay oo 14kiiba aynu soo marnay, kadibna mucrabaadkii la icraabayay la badbedelayay sideedda ahaa, afar xaraka iyo afar xuruuf oo asal iyo niyaabo isugu jirta aan soo marnay. Hadda afcaashii buu ka hadlayaa, qaybaheedii buu ka hadlayaa. Weliba qaybtii aan icraabta isbedbedelka qaadanaynin ayuu asal ahaan hadalkiisa xooggiisu ku saabsan yahay. Inta kale qaybta dhammaystirkeedu unbuu u tilmaami doonaa waxaadu kooban. Walafcaalu afcaashu halaaatun waa saddex. Ficilku waa dhacdo dhacday. Dhacdadu qasab wakhti bay leedahay, wakhti horoo tegay, wakhti hadda la joogo iyo mid soo socda. Wakhtiguna saddexdaa qaybood weeye. Markii in wax la sameeyo ama la samayn rabo ama dhacdo ay dhacday ama la qoondeynayo inay dhacdo ama la filayo marka laga eego. Saa darteed ficilku macno ahaan mar waliba wakhti buu ku xiran yahay, laakiin asmaada wax wakhtiga kuma xirna. Asmaada iyo magacyada innagu aynu wadanay hebel iyo heble la yidhaahdaay wakhti hore iyo wakhti damba midna kuma xirnee, waxbay magac u tahay. Ficilkuse wax dhacay ama dhici doona marka laga sheekaynayo wakhti buu mar iyo goor ku xiran yahay macnihiisu. Wakhtigu waa mid tegay iyo mid taagan iyo mid soo socda, saddexdaa weeye. Ficilkuna saddexdii buu u qaybsamayaa. Maadin mid tegay, ficil wax tegay tilmaamaya oo dhacay. Wax tegay goormuu ka bilowdaa? Waa wixii xilligaa la hadlaya ka horreeyey. Wakhtiga hadalka la hayo ilaa daqiiqada muu ka horeeyo, saacada muu ka horeeyo, maalmo muu ka horeeyo, beliya sanadaha ka horreeya. Xilligaaba la hadlayo waxbaa la qabanaya ama la qabtay laleeyahay wixii ka horreeyey weeye. Waxaasoo dhan baa wax tegay la yidhaahdaa. Maadin marka zaman tegay ficil tilmaamaya. Wa huwa ficilka maadiga ahee tegay ma mucrab baa mise waa mabni? Waa mabni, isma bedbedelo. Waxaan soo marnay mabni waxaa la yidhaahdaa aakhirkiisu wuxuu hal xaraka laasimo oon isbedbedelin baa la yidhahdaa baynu soo marnay. Ficilka maadigaa daa'iman weligii Xaalad go-an buu laasimaa, asalkuna kordhig buu laasimaa in damaa'ir ay la xiriirsata maahane. Asalkiisu waa daraba, waa kharaja, waa shariba, waa akala, waa muqadar ha noqoto fatxadu oo salla oo kale ha noqoto, iyo sacaa iyo ramaa iyo dacaa iyo, laakiin ficilku asalkiisu waa kordhigan yahay miday ka muuqatiyo miday ku qadaran tahay labadaba. Wa huwa ficilka maadiga mabniyun, waxaa laga bineeyaa, wuxuu ka binaysan yahay ama ka dhigsmaa baa la leeyahay cala alfatxi kordhig, laakiin meel la geynayo ka dambaysa ma jirto. Waxaa un la dhihi laa maxalla lahu min alicraab, isbedbedelka booskuma laha. Asmaada kii mabni aad tiraahdo meeshaasuu joogaa baad dhihi ood geyn afcaasha, laakiin asalkeeduba inayna meella ku lahayn bay ahayd. Saa darteed haddaan duruuf gaara la soo darsin waxaadan dhihi meel laba icraab kuma laha. Haddana waa mabni, halka binihiisa calaamada uu laasimayna waa fatxa dhihi kordhig fii naxwi daraba, ficilku keligii markuu yahay in waxa la xiriirsaday gadaal jirin, ama daraba labadoodiiba wax garaacayoo alifta lamaanaha tilmaamaysa ay la xiriirsato, waayo aliftu waxa ka koreeya waa inuu kor dhignaadaa, ma godnaan karo, ma hoos dhignaan karo, mana reebnaan karo. Haddaad aliftaa aragto kordhigunbaa ka horeeya, aliftuna waa kordhig la yar jiiday oo la ishbaaciyey bay dhahaanoo hadalka xarakada fatxada saynu soo sheegnay haddaad yaraha jiiddo alif bay isu beddeshaa. Wa cala dammi goditaan buu laasimaa oo laga bineeyaa fii naxwi darabuu. Kan waa hal xaalad, hadday beddelkii aliftaas waxa wax sameeyey damiirka tilmaamaya ee wowda ah, jamaacadana tilmaamaya, jamaacada weliba laboodka ah tilmaamaya, waa la godayaa, waayo wowdan reeban munaasabadeedu waa inuu godniin ka horeeyo. Maxaa yeelay wowdu waa goditaan la yar jiiday, way horey loo yar jiiday. Marka darabuu, akaluu, sharibuu, kharajuu, dahabuu, saan baad ku wadi. Wa cala sukuuni reebitaan buu akhirkiisu laasimayaa haddii damaa'irta inteeda kale ee mutakalimka iyo kuwa lamidkaa lala xiriiriyo. Fii naxwi darabtu, anaa wax garaacay. Darabaatu la dhihi maayo, ba'dii la kordhigi maayo. Waxay yidhahdeen luqadda carabiga afar xarakaysan ama isku xarako wadata isma raacaan. Daadka haddaad kor dhigto ood ra'dii kor dhigto ood ba'dii kor dhigto oo ta'dii godaal kor ka saaran uu saaran yahay, waa culays bay yidhahdeen. Si loo kala fududeeyo waxbaa la reebaa, kan cusub xarafka ka horreeyey baa la reebayaa. Marka darabtu baa dhihi adoo keliga ah weeye. Darabnaa annagaa wax garaacnay, ama akalnaa annagaa wax cunnay, adiga iyo dad badan weeye. Haddii aadan ka dhigaynin aduu inaad khatar tahay oo dad badan u dhiganta laftaadu. Zaydan baanu garaacnay. Nin naxwada dhegaystay baa wuxuu yidhi daraba zaydun camran, si u maqlayay daraba zaydun camran, Zayd baa Camar garaacay. Baa waxaa la yidhi markii dambe qayb iman doonto diriba zaydun baa la garaacay, ha la garaaca wuli wax badan buu wax dilay, bal isaga horta si fiican maanta ha loo tumo. Waa iska tusaalayawe. Ninna waxaa la yidhi markuu halkan soo maray u horreysay buu naxwada isaga cararay. Wuxuu yidhi cilmi been ka bilowday. Wuxuu yidhi zaydka la sheegaya awey, ma jiraa la yidhi. Camarka la garaacay la sheegay awey, ma jiraa la yidhi. Iga daa wuli cilmi been ka bilowday dooni maayo. Sidiisaba been buu ku bilowday, wax garaacay wax la garaacay midna ma jiro. Maantoo dhanna hebel baa hebel garaacay been aan ku haynayaa, hebel been ka bilowday iga daa wuli. Marka saa hadheena. Marka wuxuu leeyahay darabnaa annagoo fara badan baa garaacnay zaydan, waa darabna haweenkii badnaabaa wax garaacay, ciday garaaceenba. Waxaa lamid a hadday laba tahay oo dad lala hadlayo darabtumaa, iyo hadday taaba tahay ama kor dhignaata ama hoos dhignaata ama laba ha ahaata ama ha ka yaraatee, dhammaan waa la reebayaa. Waxay ku dhahayaan sababtu afar xaraka inay israacda lama ogolo, reebitaan inuu soo kala dhexgalgalaa la doonayaa. Wa amrun, qaybta labaad amar weeye. Amarku waa wakhtiga soo socda, macnihiisuna sidaa yeel weeye. Qofkaad leedahay sidaa yeel Waa wuxuusan weli samaynin oo hadda kadib inuu sameeya aad doonayso, waa waqti soo socdo. Marka haddaad tiraahdo raashinka cun, weli maanu cunin dee. Cunitaanka aad ka rabto waa miduu hadda kadib inuu cuno rabo, ama haddaba ha bilaabo ama ha ku laba ceshado. Haddaad tiraahdo ukhruj, bax, waa qof gudaha ku jira. Qof baxay dee bax lama dhaho, kharaja wuu baxay baa la dhahaa. Qof gudaha ku jira un baad leedahay bax. Maxaad ka codsanaysaa? Hadalkaaga wixii ka dambeeya inuu hawshaa ku tallaabsado. Saa darteed amar baa la yidhaahdaa waxa soo socda ee la samayn doono oo zamanka soo socda tilmaamaya, ficil amar baa la yidhaahdaa. Wa huwa mabniyun, isagana waxaa laga bineeyaa oo xarakada uu laasimo ay tahay calaa maa yujzamu bihi, waxa lagu reebo mudaaricuhu, ficilkiisa mudaaric. Amarka haddaad ficil mudaaric u bedesho, calaamatu sukuun maxaa u noqon lahaa baad ka binayn. Kii saxiixul aakhirka ahaana sukuun baad ka binayn, kii muctalul aakhirka ahaana xadaf baad ka binayn, kii afcaalul khamsa ahaana xadfu nuun baad ka binayn. Saasaa lagu reebaa baynu soo maray cashirkeenni shalay. Naxw idrib, garaac, wadribna, garaaca haweenkiina badan, idribuu, raggiina badan wax garaaca, idribaa, labadiinan garaaca. Labada dambe waawgiyo aliftu iyagaa xarakada ka horeysa wata, xarakadaasuu laasimayaa inta ay ku lamaan yihiin ficilka ee uu la socdo. Wa mudaaricun, mid xilligaa joogoo dhexda lagaga jiro. Xilligaa jooga waxaa looga jeedaa waa lagu dhex jiraa. Waxaa tiri uu yidhi heblaaway tusalli, way tukanaysaa, manaa salaaddii bay ku jirtaa, way dhexda kaga jirtaa.
Sheekh, bal ku dhamee
Ka amarkaa
في نحو ضربوا وعلى سكون في نحو وضربنا زيد. وضربنا زيد.
Adigaa maqnaa baan u malay markaan lahaa cilmiga been ka bilowda iyadaabaan joogayba.
Waaba dhammaadkii awalkii baad ka bilowday kaas.
May, adigaa maqnaa baan u malaynayaa.
Macquul haada.
Marka mudaaric waa wax hadda joogoo lagu dhex jiro. Qof baa raashinkii dhexda kaga jira oo cunaya, waxaad dhihi ya'kulu, wuu cunayaa, faruhu kula jiraa. Yusalli, wuu tukanayaa. Yatawada'u, wuu weysaysanayaa. Haddii uu dhammaystay tawada'a, wuu weysaystay baad dhihi. Haddaad rabto weysaysa inaad dhahdana tawada, weysaysaad dhihi hadda kadib bilow. Hadduu dhexda kaga jirana yatawada'u, weysaduu dhexda kaga jiraa baad dhihi. Saa darteed mudaaricu wuxuu tilmaamaa, haddaan siiniyo sawfa ka horraynin, wuxuu tilmaamaa hawl iyo dhacdo socota. Xilligaad hadlaysa ka horna way bilaabatay, mase dhammaaninee dhexdaa lagaga jiraa weli. Waxaad dhihi isagii haddaa huwa qaybsamayaa. Maadigiiyo amarku ma qaybsamin, waa wada mabni oo isma bedbedelaan. Saa darteed baan ficilkii saddex hadduu ahaa laba isma bedbedelaan, midka saddexaadna wuu qaybsamaayo oo qayb baan isbedbedelin, inuu dhinaca u batay waad garatay. Marka in mabniyaadka la raaciyo. Wahuwa ficilkaana kow mucrabun, mid isbedbedeloo la bedbedelo weeye, aakhirkiisa la gedgediyo. Wa huwa kaa la gedgediye marfuucun, waa la godaa, naxwu yadribu, ilaa idaa dakhala inuu galo calayhi ficilkaa uu galo naasibun wax kordhiga maahane, oo fa yunsabu waa la kordhigaya, naxwu lan yadriba. Lan waxbay kordhigtaa marka, lan yadriba ma garaacayo. Aw dakhala calayhi uu galo jaazimun wax reeba. Lantu haddaba zamankiisii waxba ka bedeli mayso. Yadribu hadduu garaacayaa wey, hadduu horay u garaacoo dhammaaday daraba baad dhihi. Haddaad rabta hadda kadib inuu sameeyana ficil amar baad isticmaali oo idrib baad dhihi. Haddaad rabta inaad ka warbixiso hadda inay socoto ushiina, yadribu wuu garaacayaa baad dhihi. Xarafkan kordhigee lan inuu ma garaacayo wey, hadda wax garaacahoo socda ma jiro. Maadan diidin inuu garaaci doono ay dhici karto, ama hadda ka hor ay dhacday. Hadda ka hor ma dhicin haddaad rabto lan baad isticmaali. Aw dakhala calayhi jaazimun baa galay, fa yujzama waa la reebi, naxwu lam yadrib, muuna garaacin. Ficilkii mudaaric ahaa wax tegay bay u bedelaysaa lamtu, ma garaacin bay noqoni. Wixii horee tegay nafyi ha faa'iidaysa la diidayo, Laakiin waqtigana waxay u beddeshaa wax tegay, lamtaasaa keentay. Ee ficilka haddii lamtaa laga dayn lahaa, hadda wax socduu noqon lahaa. Qaybta labaad waa mabniyun, mid xaalad laazimo oon isbedbedelin aakhirkiisu. Waana goorma? Ida itasalat bihi, hadday la xiriirto ay gadaal ka gasho labada nuunood mid hadday galaan waaye. Laba nuunood baa gala ficilka mudaarica gadaal ka gala. Labada nuunood markay galaanna isbedbedelkay u diidaan, hal xaalad bay ku xayiraan ay ku xanibaan. Ta koowaadii waxaa weeye itasalat bihi, hadday la xiriirsato ay gadaal ka gasho nuunu tawkiidi, nuunta adkaynta, almubaashiratu, sida tooska ah ugu dhegan een wax kale u dhexaynin. Waxaan ficilka ahayn baa waxaa dhici karta nuuntan adkaynta ee ficilka gadaal ka gashay inay toos ugu xiran tahay oo ku xigta ficilkana way dhici kartaa. Inuu dhexdooda ku jira waxaan ficilka ahaynna waa laga yaabaa, oon ficilkii ka mid ahayn inuu dhexdooda ku jiro. Fa yubnaa cala alfatxi, waayo nuunta tawkiidkaa markaasoo kale horteedu way kor dhigan tahay. Naxwu layadribanna, wuu garaacayaa. Nuuntaa marna waa la shidaa sida hadda uu yidhi, marna waa la reebaayo khafiif baa laga dhigaa oo layadriban baa la dhihi, lanasfacan binnaasiya. Nuuntaa ku jirta waa tan oo shidkii laga qaaday, waxa ka horreeya inuu kor dhigbaa. Nuuntaa waa nuunta macnahay adkaynaysaa, saa way tahay, way tahay, laakiin shardigeedu muxuu yahay? Almubaashira, inay ficilka ku dheggan tahay wey. Hadday damiiradii cidda waxaan samaynaysa ahaa iyadii ficilka kala dhex galaan, ficilku caadi buu noqonayaa, damiirkaa wuxuu tilmaamayuuna noqonayaa. Haddaad tidhahdo layadribuuna ama layadribunna, latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum, latublawunna halkaa wow baa ka maqan, godaalkana wowgaasuu tilmaanaya. Latublawunna bay ahayd, wow reeban. Nuunta shidanna waa laba nuun oo isxambaarsan. Xaraf shidan haddaad aragto fii luqati alcarab, marka la aqrinayo luqadan carabiga, waa xaraf lamaano ahoo laba ah. Kii horena waa reeban yahay, kan dambe in la adkeeya waxaa keentay in mid labaadoo reeban oo ka horeeya meesha ku jiro. Markaad marra uu soo maray dhahdo, asalkeedu marara bay ahayd, raadii horaa la reebay, tii labaadna waa la isku dulqabtay, way adkaatay, ku dhawaqaa la adkeeyey. Marka tanna markaad tidhaahda nuuntan adkayso, waa laba nuunood oo isxambaarsan oo tii hore ay qarsoon tahay laakiin ay reeban tahay oo tan lagu adkeeyey si loo kala saaro marka la maqlayo nuunta keligeeda hayd iyo nuunta nuunta ku lamaanta. Hadda labada nuunood midda hore way reeban tahay, latublawuunana waawgii waa reebanaa. Af carabiga laba xarafoo reeban oo isku xigta laguma hadli karo, reebna kama xaraf reebanna kama bilowda af carabigu, laba reeban oo isu xigtana laguma hadlo. Innaga waxaan joognaa hadda waddan iyo luqado waxaynu soo gallay teennii soomaaligayd aan ahaynoo xaraf reeban ka bilowda, laba xaraf oo isku saaran oo lamaano ay ka bilowdaan luqadahan aynu waddanka ugu nimidee, sawaaxil iyo ingiriish labadaba. Laakiin sawaaxiliga aada ugu dhawaaqa kuwa waxaa laga yaabaa inay labadii xaraf miduun akhriyaan, kii kalena kaaga isaga joogo. Laakiin kuwani mm baad ka bilaabay af sawaaxiliga, meelo badan mm inaad ka bilowda wey, af carabigu ma laha. Laba reeban isma raacaan. Haddaba diintu nuuntan adkayn macno loo keenay, waawdiina meesha ku jirtay reebanayd, laba reebanna aan lagu dhawaaqi karin, allaylahay keen ka maarmi karnaabaa la isweydiin. Tan macnaan u keennay adkayne, wowdana godaal baa yaalla lagu garan kara, raadkeedii baa haraya oo lagu raad qaadi karee, wowda aan iska tuuraa la yidhi. Marka nuuntu ficilkii kuma dhegana, wow baa ku dhex jirta meesha, taasoo kale ficilka waxba saamayn ku yeelan mayso. Marka witasalad bihi ay la xiriirto haddana ta labaad, nuunta labaad, nuunu niswati, nuunta jamaca haweenka iyo dhadigaa tusta. Fa yubnaa cala sukuuni, waxaa ka horreeya waa la reebaaye, sukuun baa laga binaynayaayoo ficilkii uu laazimayaa. Naxwu yadribna walaa yadribna biarjulihinna, yadribna way garaacayaan. Nuuntaasi waa haween badan bay tilmaamaysaa ama dhadig badan. Xarafka ka horreeya waa inuu reebanaadaa mar kastaba.
Tusaalayowgii hore aan soo marnayna ficil amarkii idribna waa kaad ku soo maraysay, aynu soo aragnay sidaa un bay ahayd. Waalxuruufu laakiin xuruuftu kulluhaa dhammaanteed mabniyatun xaalad keliyay laasimtaa, laa maxalla lahaa boosna kuma laha min alicraabi isbedbedelka. Xuruufta kowdheh, ficilka maadiga iyo midka amarka ah midna icraabta boos kuma laha, isbedbedel waxba kuma laha. Saa darteed waxaad leedahay waa mabni, macnaa wuxuu laasimay xarakadaasuu laasimay, meel uu isbedbedelka ku lahaa oo asal ugu lahaana ma jirin, meelaan geeya garan maaye inuu xarakadaa laasimay, meel la geeyoo kaloo loo rarana uusan lahayn, sidaa ku ogow weeye macnaha laa maxala lahu min alicraabida. Intaas afcaashii iyo xuruuftii isbedbedelkooda aynu kaga baxnay. Halkaa wixii ka dambeeya waxaynu soo marnay waxbaa la godaa, waxbaa la kordhigaa, waxbaa la hoos dhigaa, waxbaa la reebaa. Mararka qaarkood waxaynu soo marnay way isu ekaadaan. Hoos dhiggii xarakada ahaa baa marna hoos dhiga, marna kordhig buu ka dhigan yahay. Kordhiggii xarakada ahaa laftiisa marna waa kordhig, marna hoos dhig buu ka matalayaayoo u joogaa meesha. Ya-dii baa mar calaamad kordhig noqon, marna calaamad hoos dhig noqon. Aliftii baa marna calaamad goditaan noqon markay musanaha joogtay, marna calaamad kordhig noqon asmaaulkhamsa markay joogtay. Nuuntii yafcaluuna ee la xadfayey baa marna kordhig calaamadun ay kordhigan tahay, xadafku kordhig buu ka dhigan yahay, marna wuxuu ka dhigan yahay reebitaan. Maxaan ku kala garan marka? Marar badan waxaynu soo nidhi cawaamisha keentay xarakada isbedbedelka baa la eegayaa, dib loogu noqonayaa. Waxaan soo marray fain lam tafcaluu walan tafcaluu, labadaba waa tafcalu, marna lam baa socota, marna lam baa socota, labadabana nuuntii waa go-an tahay. Marna nuuntu waxay u go-an tahay waa kordhig oo lam baa taal, marna waxay u go-an tahay waa reebitaan oo lam baa taal. Halkan waxaa laga bilaabayaa marka in cawaamishii lagu baro. Kelimaddii waa lagu baray, inta isbedbedeshiyo intaan isbedbedelin waa lagu baray. Kelimaddii saddex ficil iyo ismigii marka la yidhaahdo mid walba intuu isbedbedelka ka qaata waa lagu baray. Calaamadihii isbedbedelka inta asalka iyo inta faracana waa lagu baray. Intaa markaad baratay waxaa kuu dhiman maxaa sababa isbedbedelka. Caamil baa sababoo hadalka gelaya baa keenaya marbasi in loo dhigo. Caamilkii baa lagu barayaa marka. Asmaadaa asal waa isbedbedelka. Asmaada marna waa la godaa, sabab baa keenta. Mar waa la kor dhigaa, sabab baa keenta. Marna waa la hoos dhigaa, sabab baa keenta. Maxaa keenay in la godo? Maxaa keenay in la kor dhigo? Maxaa keenay in la hoos dhigo? Intii buu kitaabka inta dhiman ka hadli doonaa. In la godo toddoba mid ka mid ah keena. In la kor dhigana wuxuu inoo sheegi doonaa 13 mid ka mid ah keena. Soo isku 20 maaha. In la hoos dhigana waxaan filayaa saddexdii buu sheegi doonaayo, saddex baa keenta. Calaamadaha ismiga inuu isbedbedela cawaamisha saamaysee keentaay wuxuu ka dhigay 23. 7 waa godaal bay keenaan, 13na kordhig bay keenaan, saddexna waxay keenaan hoos dhig. Waxa uu ka hadlayana waa asmaadii keliya. Afcaasha kitaabka waa la soo gaabiyey, intuu ka tegay bay noqotay. Marka asmaada haddaad barato afcaashu waa in yaroo durduri ah wey, waa lagu durdurin karaa. Ismigu haddaba marfuuc inuu yahay toddoba sababood mid ka mid ah keena. Toddobadaas sababood ama toddobadaa caamil ayaynu halkan ku baranaynaa. Walmarfuucaatu kuwa la godo oo min al asmaa'i asmaada ka mida sabcatun waa toddoba. Wahiya toddobadu kow alfaacilu falka qof sameeyey inuu yahay weeye. Ficil iyo dhacdaa la sheegay, ciddii samaysayna waa la raaciyey, faacilkaa wuu godan yahay. Wahuwa alismu waa magaca almarfuucu la godo, almadkuuru waxaana la sheegaa qablahu isaga hortii waxaa la soo sheegay ficluhu falkii uu sameeyey baa la soo sheegay. Tusaale naxw qaama waxaa istaagay Hebel baa istaagay qofka la yidhaahdo. Istaaggan yaa la yimid oo istaagay oo ku tallaabsaday? Qofkaasaa ku tallaabsaday. Zaydun waad godi marka. Ismi mufrad hadduu yahay waad godiyo, calaamatu rafcihi waxay noqon damadaas. Musanna hadduu yahayna waad godiyo, calaamadda godaalku alif bay noqonoo wayaquumu way istaagayaan azaydaani ama waqaama zaydaani baad dhihi. Hebel iyo hebel hadday istaagayaan waa ficil mudaaric, hadday istaagga dhexda kaga jiraan. Azaydaani waa faacil, inuu godan yahayna aliftaa lagu gartay, waayo musanna tahniye weeye, waana soo martay. Wa qaama waxaa istaagay azayduuna kuwii fara badnaa, isna waa godan yihiin zayduuna oo waa jamac mudakar saalim, wowdaasaa calaamadii godaalka ah. Wa qaama waxaa istaagay akhuuka, asmaa'ul khamsihii weeye, lixdii buu tusaale kuu keenayaa mucrabaadka ahaa ee godaalka qaadanayay, laakiin intii xarakada ahayd buu hal mid ka soo qaatay, shan bay noqdeen marka. Wa qaama waxaa istaagay akhuuka istaagay. Wa darabtu wa darabaa, saasaan igii qoran darabtu. Halka waxaad moodaa wax kor dhigan baa meesha go'an, laakiin ima qorna, oo calaamad wareeg keliya ii qoran oo dhibic ahaan oo la kor dhigay, inay markii la qorayay gacantu kaga dhacdeen waa laga yaabaa. Wax ka idinkii xarafo idiin qoran miyaa jira? Wadarabtu wadarabt wadarabaa. Duribtu waa ka dambe waaye, duribtu ta nambar laba waaye, darabtu way kan. Hadduu duribtu idiin xarakeeyo waa laaxin xarakadaas, daadka waa in la kordhigaa. Anaa garaacay, wadarabaa iyagaa garaacay. Halkan wuxuu ku sheegay ismigii marfuuc ahaa ee faacilka noqonayay oo mucraba iyo isagoo mabni ah. Isagoo mucraba waa saddexda hore, marna xarakaa la icraabayaa godaala, marna xaraf baa la icraabayaayoo labana waa waaw, midna waa alif, marna waa mabniyo. Kan haddii mabni laga dhigo icraabta boos buu ku leeyahay oo waa ismi, sidii ficilkii iyo maaha xarafkii. Marka ta'daasaa waxaa la leeyahay mabniyun cala dammi, dammay laasimtay, laakiin boos godaal bay taallaayo waa faacil. Fii maxalli rafcin faacil baa lagu dhihi, fii maxalli rafcin boos godan bay taallaa oo booskee ah faacilun oo faacila, faacilka godaal lagu yaqiinay. Darabaa aliftaana sukuun bay laasimtaa, waa mabni cala sukuun baad dhihi, waxay mabni ku tahay oy laasimtay kordhig. Fii maxalli rafcin boos godan bay taallaa oo ayo ah toddobadii kee ka ah faacilun ah. Haddaba asmaadu teeda mucrabka ana faacil marfuuc baa la dhihi, teeda mabnigaana mabni calaa kada fii maxalli rafcin faacil baa la dhihi. Kuna waa mabni oo boos godan buu yaallaa, midna waaba godan yahayoo xaraf iyo xaraka mid baa lagu goday. Mar hadduu ismigu faacil noqday, ficil la sheegay ciddii samaysayna laga daba sheegay, ama mucrab ama mabni ha noqdee, waa godan yahay ama boos godniin buu joogaa. Laba, naa'ibulfaacil, kii wax sameeyey lama hayo, ka meeshiisii buuxinayee wakiilka ka awey. Mararka qaarkood carabiga ama soomaaliga iyo luqadda marka la hadlayo falkaa la sheegaa, qofkii sameeyeyna lama sheego. Inaan la sheegin sababo badan bay yeelan kartaa, inaan la garanaynin baa dhici karta. Haddii caawa wax la xado iyadoo habeen tahayna la xaday, qofkii xadayna aynan garanaynin, alaabtii waa la xaday baan dhahaynaa. Yaa xaday? Qofka falkan sameeye waayo ma garanayno. Waa laga yaabaa sababtaan u sheegi weynay loo sheegi waayo inaan laba garanayn. Waxaa laga yaabaa ceebastur inay tahay, ceebastar inay tahay. Masaajkii baa timid, qof bay wasakhiya wax kaga daateen, shaqaalahaad rabtaa inaad u yeedho oo tiraahda ha la dhaqo, waxaad dhihi waa la wasakheeyey ha la dhaqo, waxbaa lagu daadiyey ha la dhaqo. Waxaad diidaysaa qofka inaad sheegto hebel baa ku daadiyey hebla haddaad tiraahdaay waad u ceeb asturaysaa, waa lagu mantagay. Waxaad ka dhigaysaa qofkii inaad qariso, ujeeddaad ka leedahay ceebe iyo xil astura.
Waxaa dhici kara cabsi inay tahay qofkii wixii sameeyey waad og tahay, haddaad sheegtana lafahagaad uga cabsan. Baadiyihii markii libaaxa la caydhsanaya waxaa la dhihi jiray hadday ishaadu ku dhacday libaaxii la raadinaya wakaa lama dhaho. Isaga waa gabanaya in la daba socdaa, waa arkaa dagaal buu isu diyaariyey, qofkii wakaa yidhaahda unbuu aadaa. Saa darteed waxay dhaheen libaax nin galay iyo nin ganayba og, ninkii fallaadha ku ganay iyo ninka galay ee wakaa yidhi labadaba wuu ogyahay, qof kaa unbuu raadsan, hala dilo dad kale ku leexan maayo. Saas darteed waa laga yaabaa dad wax sameeyeyna hebel baa sameeyey inaad ka cabsato. Nin madaxuu ahaa, nin dhib badan buu ahaa, hebel baa saa yeelay, inaad lafaha uga cabsato ood cabsi u qarisana waa laga yaabaa. Intaa iyo in kaleba way dhici kartaa. Calaa kulli xaal fal dhacdo dhacday baa la sheegayaa, ciddii samaysayna lama sheegayo. Booskii cidda samaysay waxaa gelaya kii qofkii lagu sameeyey baa gelaya. Qofkan waa la dilay, qofkii dilayna ma garanayno, waa la dilay hebel baan dhahaynaa, hebel baa dilay markaan dhihi lahayn waa la dilay hebel. Dhacdadii iyo waxaan isku xiraynaa qofka waxay qofkay ku dhacday. Waa la xaday dukaankii, waa la wasakheeyey masjidkii, waa la xaday alaabtii. Booskii waxaan gelinaynaa dhacdadani haddaan wax loo tiirinin ficilku keligii ma istaagi karo. Ciddii samaysay sheeg, haddaadan haynin meel kale uun qoorta u geli. Haddaba si aan waxna ii soo raacin, hadday cabsi ahayd iyo hadday aqoon la'aan ahayd iyo hadday ceebasturba ahayd, inaan waxba lai raacan baan rabaa. Cidday ku dhacday baan ficilkii baan u tiirin. Dukaankii waa la xaday, haddii dukaanka isagaa la xaday beenna maanan sheegin, cidnana waxba kama gelin. Saa darteed naa'ibulfaacili, qofka wax sameeyey kii matalayay isagii markii la waaya meesha uu ka baxo. Wahuwa alismu lmarfuuc, waa ismiga la goday, alladii lam yudkar aan la sheegin, macahu isaga la jirankiisa aan lala sheegin, faaciluhu ciddii samaysay. Waa ismi godan oo ku lamaan ficil aan la sheegin ciddii fashay oo falkan la timid. Naxwu duriba zaydun, zayd waa la garaacay. Oo yaa garaacay lama sheegin, lama garanayo miya, waa loo cibasturayaa miya, waa laga cabsanayaa miya, sabab badan bay yeelan kartaa. Yudrabu zaydaani, labadii zayd waa la garaacayaa. Wa duribtu, anigaa la i garaacay. Wa duribaa, labadoodaa la garaacay. Duriba akhuuka baa laleeyahay, walaalka waa la garaacay. Sidaasun baad ugu wadi. Kii uu wax ku dhacay baa kii sameeyey booskiisii la geynayaa. Mar haddii uu yimid booska kii godnaa booskiisii hadduu soo galay, isna waa la godi wey. Haddii ciddii meesha innagu taa waxaynu naqaan meel maamulaha iyo maamulo ku-xigeen baa jira. Maamulihii haddii la waayo yaa booskiisii gala, ku-xigeenkiisaa gala dee, ciddii ku-xigeen u ahayd baa qabanaysa. Haddaba faacilkii marfuuca haddii la waayey, cidda booskiisii gashay baa icraabtiisii iyo xarakadiisiina qaadan. Kanba isagaa booskiisii matalo, dembigiisiina loo qabsadaa, xilkiisiina qaata, sooma. Saddex, almubtadau, hadalka marka lagu bilaabo. Kan wax ka horreeyeyba ma jiro, hadalka waxaad ku bilowday weeye, caamil ka horreeye ma jiro oo tidhaahdaa kanuu daba socdaa. Almubtadau ismiga lagu bilaabo hadalka, wahuwa alismu almarfuucu, waa ismi la goday, alcaari ka dharla oo ka maran can ilcawaamili, waxyaaba cawaamiloo shaqeeya oo ka badbedela, allafdiyati eray ahaan u muuqda. Haddaad tidhaahda faacilka iyo naa'ibulfaacilka maxaa goday, iyaga laftooda ficilkaa goday. Falkan la sheegay ee ka horeeya yaa godaalka sabab u ah. Kan isagaa lagu bilaabay, wax ka horreeyey iyo wax ku xidhan oo la socda midna maba jiraanba. Isaga maxaa goday? Caamilka goday awe? Caamil lafdi oo muuqda ma jiro. Mid muuqda ma jira haddii lagu yidhi, mid ah xabaalan oo qarsoon oo aasan baa jiray ka dhiganta. Caamilka lafdi ma jira haddii lagu yidhi, mid macnawi ah jira, mid macnawi ah baa jira. Inuu bilow dhacay baa laga dhigay markii luqadii carabiga la dabagalay, hadalka lagu bilaabo oo dhan ee asmaada Isagoo wada godan baa la arkay. Caamil muuqdo oo badbedelay oo ku sameeyey oo godayna waa la waayey. Waxaa la yidhi maxaan dhahnaa? Caamil macnawi ah oo aan muuqan baa jiraan leenahay. Oo caamilkaan muuqanin maxaan u bixinnaa? Alibtidaa ku bilowgaan u bixinaynaa. Isagu kii lagu bilaabay weeye, bilowga laftiisa inuu bilow noqday baa goday baan dhahaynaa. Naxwu zaydun qaa'imun wuu taagan yahay, zaydunta hore waay. Azaydaani qaa'imaani way taagan yihiin. Azayduuna qaa'imuuna, qaybta labaad ee qaa'imun, qaa'imaani, qaa'imuuna ah waa inoo iman doontaayoo ka xiga weeye. Oo zayduntan garanaye kan ku daba lamaana isna godan muxuu ahaa? Waa qodobka soo socdo qaybta afraad iyo ama nooca afraad wey. Haddaba ismigaa bilowga dhacay markay waxaan garanayaa iyadoo ardaydu qaar ay fahmi waayeen, manaan arday ahayn, caamil macnawi ay fahmi waayeen. Waxoogay majaajilay ardaydii kuliyadda luqadu soo diyaariyeen xilli xaflad la qabanayay oo sanadka intii la xirayay ardaydu ay sharaab iyo cabbayeen. Miis weyn bay soo dhigeen oo hoosta ka duleela, qof makarafoon haystana way dhex fadhiisiyeen, halkaasay geliyeen. Halkan korona laba nin bay saareen oo wada hadlayso, midna mubtadaa la yidhahda, midna khabar baa la yidhahdaa. Kii mubtadaha baa la weydiiye oo la yidhi yaa ku godayoo xarakadan godaalka ayaa ku saaray oo xarakooyin kale o dhan kaasoo leexiyey. Wuxuu yidhi midaan muuqan oo qarsoon baa aniga saa yeelay. Qowl naxawada waxaa jira maye khabarka ka dambeeyaa iska leh. Kii kale wuxuu yidhi may, anigaa khabarka ee kaa dambeeya baa godaalka ku saaran iska lehoo sabab u ah. Way yar murmeen. Wuxuu yidhi away waxaad sheegaysa uu qarsoon yahay ad leedahay away. Kiiba hoos ka dhawaaqayoo wuxuu yidhi ana alcaamilu lmacnawi, ka qarsoon la sheegaya halkaasaan ka hoos ka dhawaaqaya, hoos baan ka qaylaya ay soo maqashaan. Ardaydaa lagu tusaalaynayey, loogu soo dhoweynaya inuu booskaa dhacay mid hoostiisa ku aasan oo caamiluhun muuqanin, ishu qabanin, laakiin booska uu yaalla inuu yahay lagu garto baa godaalkan sabab u ah iska dha caamil macnawi adheh. Isaga maahane inta kale caamil muuqda baa goda. Saa darteed toddobadii waxaan dhahaynaa lixna caamil muuqdaa goda, midna caamil qarsoon oon ishu qaban baa goda oo mubtadaha waay. Afar, alkhabaru waay. Qaybta mubtadaha waad bilowday, khabarku hooriskii waay. Hebel wuu taagan yahay, markaasuu macnuhu dhammaystirmay. Wahuwa ismu waa magaca almarfuucu la godo, almusnadu loo tiiriyo ila almubtada'i lagu tiiriye, macnihiisa lagu hooriye lagu dhammaystiro. Naxwi oo mubtadahana waxaan sameeyey bay ka dhigan tahay. Zaydun qaa'imun, qaa'imunta dambe way hadda. Zaydun fi daari, guriguu ku jiraa. Waayo waxaa ku jira guriga waa Zayd. Mubtadihii aad hadalka ku bilowday baad khabarkana waad hooriso, waad kaga warantay. Warkii aad u bilowday mubtadaha u sheegtay bilowgiisa baad khabarkii kaga warantay ood ku hoorisay ood macnihii ku soo hoorisay baa lagu leeyahay. Zaydun baa fi daari guriga ku jira. Zaydun baa cindaka agtaada jooga. Zaydun qaama waxaa istaagay abuuhu, aabihii baa istaagay. Qaama waa ficil, abuuhuna waa faacil, labadoodoo iswata baa fii maxalli rafcin khabar ah. Zaydun jaariyatuhu gabadhiisii daahibatun way tagtay. Hebel gabadhiisii way tagtay. Gabadhiisiiduna waa mubtada labaad, daahibatunna waa khabarkii. Labadaa iswatee dambe oo mubtadiya khabar iswata baa kii hore khabar u ah. Khabarkiisu mufradana wuu noqdaa, ficil iyo faacil iswatana wuu noqdaa, mubtadiya khabar iswatana wuu noqdaa buu rabaa inuu ku yidhaahdo. Shan, labadan kale waa mubtadihii oo horey laga maray. Ismigii shalay mubtadaha ahaa haddii horey laga maro, khabarkii daba socdayna horey laga maro, waxbaa iska beddelaya. Haddii mubtadihii kaana iyo kuwa lamidka ay hormaraan, zaydun qaa'imun baad haysatay, kaanaad ka hormarisay, kaana zaydun baad dhihi, weli wuu godan yahay. Laakiin godaalkan waa mubtadihii ma dhihi karno, waayo waxaan lahayn shalay wax ka horreeya ma jire, hadda waa laga horreeyaa. Kaana wuxuu ahaaday Zaydun qaa'iman baa tiri. Zaydun haddaba kaanadaa goday. Ismu kaana, ismiga kaana ka dambeeya inuu noqdo weeye, iyo wa akhawaatihaa walaalaheed afcaasha la macnaha ah hoos buu kaaga sheegi doonaa dhammaantood, laakiin intooda badan kaana wuu ahaaday, amsaa wuu ahaaday, adxaa wuu ahaaday, asbaxa wuu ahaaday, saara wuu ahaaday, wuu ahaaday baa laga macnayn. Macnayow kale hadday yeeshaan baabkan maaha. Naxw kaana zaydun wuxuu ahaa qaa'iman. Zaydun qaa'imuntii, qaa'imuntii way isbeddesho, way kor dhigantay. Zaydunna sidii bay u godan tahay. Weli ma mubtadaa ma aha, bilow bay ahayd, hadda waa laga horeeyaa. Kaanadaasaa goday. Walaysa ma aha, bakrunna shaakhisan ma taagna. Qaa'iman iyo shaakhisan, qaa'iman, waaqifan waa isku wada macno, sida qaacidun iyo jaalisun ay isku macno u yihiin. Wuu fadhiyaa wey labadaba. Innagoo wuu taagan yahay, erayo kaloo badan oo loo isticmaalaa jira. Hebel wuu taagan yahay, Soomaalida qaar baa wuu yuuqan yahay yidhaahda, qaar baa wuu suuran yahay yidhaahda, qaar baa wuu qoomaaraa mararka qaarkood u isticmaala. Ereyga sidaadba saad u tiri buu qofku halkan uu yuuqan yahay iyo halkan uu talliiqan yahay, ereyada Soomaaliya. Laakiin haddana wax la yar liidayo oo la yar duraya wey saa marka loo isticmaala. Lakin taagnin wey, waa taagnin qaab daran, laakiin halkanuu si xun u taagan yahay, halkan uu fadhiyaa, siyaabo kale waa u dhigi kartaa, wuu jiifaa, siyaabo badan baa u dhigi kartaa. Marka qaa'iman iyo shaakhisan waa isku macnee, ereyga lafdiga uu soo celcelinayunbuu bedelay. Walaysa bakrun, bakrun shaakhisun bayd asalkeedii, laysa hadda goday. Baata wuxuu ahaaday zaydun yusalli, zaydun mubtaduu ahaa, baata markay gashay baataa goday, ismu kaana iyo akhawaadkeeda way. Laysa zaydun ma aha fi daari, zaydun fi daaridii laysaa laga hormariyey, kaana iyo akhawaadkeed buu bogoday. Magacii mubtadahana waa laga xayuubiyeyoo ismu kaana wa akhawaatiha baa loo bixiyey. Lix, khabaru ina wa akhawaatiha, waa mubtadihii khabarkii oy xaraf ina la yidhaahdo iyo dhowr xaraf oo kaleoo lamid ah oy bahwadaag yihiin ay galeen way. Iyagu mubtadihii way bedelaan, way kordhigaan, laakiin khabarkiibaa sidii u godnaanaya. Magacii khabarna wuu wadanayaa, laakiin haddaayna khabar mubtaduu ahaa, haddana khabar ina iyo akhawaadkeed weeye. Khabar weeye sax, laakiin laba kale qoluu khabar u yahay. Naxwu ina zaydan qaa'imun, wuu taagan yahay, inadaa iyo akhawaadkeedaa goday. Walayta bakrun bakran, walayta bakran bakr muxuu ahaan waayey shaakhisun mid taagan. Kaana zaydan waxaad moodaa asadun libaax inuu yahay. Lacallanii waxaa la iga yaabaa atuubu inaan toobad keeno, inaan toobad keenaa dhici karta, inaan fiicnaadaa dhici karta, imtixaanka inaan ku baaso oon ku moodaa dhici karta, inaan safraa dhici karta, inaan dhintaa dhici karta. Intaba lacallanii sidaa inaan noqdo. Marka atuubu markaad dhahdo inaan towbad keeno waa ficil, laakiin fii maxalli rafcin buu yaallaayo, waa khabarkii ina iyo akhawaadkeeda. Toddoba, attaabicu midka raacay lilmarfuuci, mid godan midkii raacana wuu godnaanayaa. Gaadhigii rimoodhkii ma kala haraan. Gaadhiga haddaad xukun siiso, Soomaalidu sooma dhihin awrka dambe awrka hore socodkiisuu leeyahay. Haddii aad alaabtii meesha iska tiilay gaari ku daba xirto, halkuu ka jireeyunbay kala wada jiirayn. Ismigii marfuuca ahaa asmaada taabica u noqotee ku daba xiran tahay iyana way godmayaan. Wa huwa taabicuna arbacatu ashyaa, afar buu noqdaa, afar nooc wey. Annactu sifaya tilmaanuu qofkan leeyahay. Qofkii markaad magaciisii sheegtay baa tilmaantiisii raacisay intaadan waxaad rabtay inaad sheegto gaarin. Naxwu qaama zaydun baa istaagay, alcaaqilu ama almajnuunu dheh waa la, ama alcaaqilu ama alkabiiru, almucallimu, waxaa doonta u bixi. Tilmaan tilmaamihiisa ah badanaana waxaa keena laba midu, saddex midun baa keenta. Inaad tilmaanta u raacinaysa ammaan, inaad tilmaanta u raacinaysa cay, inaad tilmaanta u raacinayso qeexid dheeraadaho Axmedyo kalaa jira ama Zaydyo kalaa jiro in laga garto aad rabto.
Tilmaantu saddexdaa mid bay faa'iidaysaa. In lagu caaya qofka, zaydun ilmajnuunu haddaad dhahda waa la, ama alghabiyu doqonka ahaa, ama alsaariqu tuugga ahaa, dee waad cayday. Alcaaqilu haddaad tidhaahdana iyo alcaalimuna waad ammaantay. Intaa mid aan wid midna ahayn oodan ujeeddadeeda ka lahayn, albatiinu haddaad dhahdo, Axmed kii buuraa, kii caloosha weynaa haddaad dhahdo, oo saddex kii buuraa, kii caloosha weynaa, soo isku mid un maaha. Natiijadu waa isku mid, laakiin waxaa laga yaabaa inay afka iyo dhagaha usii kala daran yihiin. Saas darteed marka waxaa laga yaabaa cay inaadan lahayn, laakiin kii buuraa ama reer hebel ahaa ama ardayga ahaa, dhowr baa jirta magaca wadaagto, mid caata iyo mid buuran baa jira, mid arday ihi iyo mid odayaa jira. Kaad u jeedday in la gartaad rabtaa mararka qaarkood. Marka sifada iyo tilmaantu saddexdaa midun baa loogu lamaaneeyaa asal ahaan. Laba, walcadfu, midka lagu xijis lala xiriiriyeye ay xarafku u dhexeeyo. Naxwu qaama zaydun baa istaagay, wa bakrun hebel, hebel iyo hebel kuwa la yidhahda wey, iyo haddii la raacinayo. Saddex, watawkiidu, kii hore un oo lagu soo celiyey oo la adkaynayo. Kii horeed sheegtay unbaad isagoo haddana erey kale ah aad ku soo celinaysaa, dadkaad ka yaad rabtaa inaad u sii xaqiijiso. Naxwu qaama zaydun baa istaagay, nafsuhu isaga laftiisaa istaagay, maanaa qof buu diray kama wado. Hebel baa alaabtii soo qaaday, dad buu diray kama wadee, isaga laftiisaa soo qaaday. Inaad u sii adkaysaad rabtaa waxa sameeyey falkan isaga inuu yahay. Marka alcaaqilu way godan tahay, wa bakruna waa godan yahay, nafsuhuna waa godan tahay. Jaaa alqawmu, dadkii badnaa baa yimid, kulluhum dhammaantood waa yimaadeen, badankood baa yimid kama wado, ajmacuuna dhammaantood, kulluhum waad godi. Adkayntu mar bay noqon kartaa, labaad ka dhigi kartaa, saddex baad ka dhigi kartaa. Inta aad ku celcelisay oo dhan kaa horee godnaa rimoor ku daba xiran weeye, la wada godwey. Walbadalu, kii hore ku lagu bedelayo. Naxwu qaama zaydun baa istaagay, akhuuka baa istaagay, walaalkaa baa istaagay. Markii hore in hadalka ereyga erey lagu bedelo sababo badan baa keeni kara. Carabkaa kaaga dhacay qofkii hore, midkaad rabtaa inaad ku bedesho. Waxaa lagu ogol yahay intaad dib alif ka soo bilaaba lahayd, hadalka soo curin lahayd, markaad tidhaahda qaama zaydun baa istaagay, intaad dhihi lahayd maya maya maya, qaama akhuuka intaad dhihi lahayd maya uma baahnid, qaama inaad ku soceysan uma baahnid, akhuuka un daba dhig. Halka waxaa la gartay hebel baa istaagay, hebel markaad dhahdo kii hore carabka igaga dhacay, kan dambe weeye ka saxda, waa la dhici kartaa. Inaad dhici, waxaa dhici karta in aad ku bedelayso wixii hadduu wax tira badan ahaa qayb ka mida. Waxaad tidhahdaa ukila rakiifu, rootigii waa la cunay, uluuhu saddex meelood meel baa la cunay, lama dhammaysane qayb baa la cunay, ama nisfu neef baa la qashay, hilibkii waa la cunay baa tiri. Qofku waxaa laga yaabaa inuu u qaatay isagoo dhanba eber in laga dhigay, laakiin lama wada cunin, qayb baa la cunay baa tiri, nus baa la cunay, 30% baa la cunay, 70 baa la cunay. Ereygan dambeed sheegaysa weeye waxa la cunay, rooti oo dhan lama cunin ee thuluth weye waxa la cunay. Waa la cunay dhammaantii, waxaad ku beddeshay qayb ka mida. Marka shaygii tirada badnaa ama qaybsami karay marka hore guintaa sheegto, haddana qaybtii inaad ku bedeshay aad u jeedda inaad sheegto waa la ogolyahay. Nafacanii zaydun baa i anfacay, cilmuhu aqoontiisa, hebel wuu i anfacay. De siyaab badan buu kugu anfici karaa, ma aqoon buu kugu anfacay, ma maal buu kugu anfacay, ma xoog buu kugu anfacay, ma taliya caqli buu kugu anfacay, ma waxoo dhan buu kugu anfacay. Waxaad rabtaa wax gaara inaad sii tilmaanto. Hebel aniga ama heblo qofkaas hebel la yidhahdo wuu i anfacay, aqoon buu igu anfacay, maya xoog buu igu anfacay, mid baa dhihi oo alaabtii buu kula qaaday, caqli iyo taluu kugu anfacay, dhaqaale iyo xooluu kugu anfacay. Hadduu kugu anfacayna wax walbana zayd nafacni zaydun u daa. Haddaad qayb gaara u jeedayna qaybtii ka dabakeen. Kanna waa lagodi cilmuhu, uluuhu iyo akhuuka kii horun buu raacsan yahay. Intaas ayaan maanta cashirkeenna ku ekaynaynaa.
Mansuubaadka 15, 13-kii ma kala hadhi karaan, iyagana berri baynu akhriyi doonaa insha Allahu tacaala. Intaasi waa asbaabta ismiga in la rafciyo oo la godo keenta. Asmaadiina rafciga iyo godaal marka la yidhaahdo toddobadaa magac bay kala wataan. Waxaan toddobadaa ahayn oo ka dambe lasoo duuduubay, laakiin haddii la faahfaahiyo waxay noqonayaan 10, oo lixdii hore baad afartan isuwan oo afara ku dari waa 10 haddii lasoo la faahfaahiyo, haddii lasoo koobana waa 7 oo afartan dambe taabic la isku yidhaahdo hal mid laga soo qaado. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.